Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada casharkeenna maanta. Wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waa casharadeenii taxanaha ku ahaa kanaalkeenani. Inta badan waxa uu focuska saaraa arrimaha bulshada, kuwa qoyska, xanuunada faafa, kuwa la isqaadsiiyo iyo xanuunada qaabka loo daweeyey iyo qaabka looga hortagaba. Haddaba maanta waxaynu soo qaadanaynaa arrin ku saabsan family, arrin ku saabsan arrimaha faamiliga iyo haweenka, nooca abuura ama sabeeya farxadda qoyska. Lamaanaha isqabaa way samayn karaan, iyagaana ka qayb qaadan kara farxadda ay iyagu gurigooda ka mas-uulka ay yihiin, ay ku ababin karaan ama ku barbaarin karaan. Haddaba qaabka ay uga qayb qaadanayaan, inakoo dhinaca psychologyga ka eegayna oo ka soo qaadanayna qaabka ay haweenaydu u bedeli karto farxadda iyo nolosha guriga, waa siyaabahan soo socda. Kow, dabeecad wanaagsan oo ay la timaado iyo rabitaan fiican oo ay la timaadaa iyo raaligelin fara badan oo ay la timaadaa waxay ka qayb qaadataa in xilliga uu xaajigeedu yimaado ay uu galo marxalad runtii kalgacal iyo naxariis iyo raxmad badan ay ka muuqato, taasuna ay abuurto inay farxadi ka dhalata meesha. Arrintaas ayaa waxay keentaa inuu ninkuna sidoo kale u beer jilicsanaado oo isaguna farxad muujiyo. Xataa heerkaas iyo raxmaddaas iyo kalgacalkaasi waxa uu gaadhaa inay ubadku ka dhaxlaan oo qoyskaasu noqdo qoys farxad ku wada nool oo raaxo ku wada nool oo deganaansho ku wada nool. Mararka haddaba ay yimaadaan xaaladaha xanuunka ama labada qof midkoodu xanuunsado, inuu qofka kale sameeyo sympathy, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo naxariis ka duwan naxariistii hore, iyo inuu la dareemayo dhibaatadan haysataa, waxay ka qayb qaadataa labada qof inuu tagoogoodu iyo dhuuxoodu ay dhex raacdo inay yihiin laba qof oo rajo iska leh oo markaas dhibaatada isla dareemaya, farxaddana isla dareemaya ay noqdaan. Arrintaasi waxay abuurtaa oo ay ka qayb qaadataa qoyskaasi inuu noqdo qoys dhidibadu u aasan yihiin oo muddo badan iyo wakhti badan ku noolaada farxad, wadajir, naashaan iyo inay inta badan raynrayn galaan oo noloshooda ay ahaato nolol taabagasha, iyaga, ubadkooda iyo ehelka xataa ka agdhowba ay farxad dareemaan. Qoysku, gaar ahaan lamaanuhu, iyagaa farxadda samaysan kara qaabka aynu tilmaamnay haddii ay sameeyaan. Aad baad u salaaman tihiin ee subscribe-ka ku suubiya kanaalkeenan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska. Tallaabooyinkaasuna waxaan filayaa inay noqdaan kuwo anfaca qoysaskeenna. Way jiraan qoysas badan oo sidan aynu tilmaamayno si kasii fiicanba sameeyaa, laakiin waa isxasuusin iyo isku baraarujin casharkeenna caafimaadku maanta uu salka ku hayee. Mar labaad waqtigu haydiin wacnaade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.